Askartuna ayna leedahay hid naqa naqa waryaa. Markaas kadib oo dabka aal ou faafay ayaa la damiyey. Haa, ma annaga waaba ka dhaqaaqnay markaas inaan waxba la damin haddaan aragna awalba qunfulkaa saarna waan ka tagnay. Mariir Ibraahim Maxamed. Alxamdulilaah, alxamdulilah, masiibadan aan ugu dhacday waa Ilaahay mahadiis. Waxaan Ilaahay qadarin ma qadarna. Waxaa iga gubatay dukaankan aan hadda hor taaganahay iyo laba kaydoo kale. Alxamdulilaah, hanti badan meesha way inooga baaba'day. Keligayna maaha, dadkaan oo dhanaa ila qabo, islaamka oo dhanaa qaba, suuqoo dhan waa gubtay. Dhibaato kale hadda ma jirto. Dee maalaa naga baxay, naf hadda gaara hal cunugaan ka ognahay, wax kaloo hadda dhiba ma ogin. Waa Ilaahay mahadiis, laakiin xoogay waxaad moodaa dabdamisyadu way soo daaheen. Waxaad malaysaa in aan si fiican oo hufan aan suuqa loo dayactirin oo looga shaqaynin. Waxaa hantidan waxay ku baxday dayacay ku baxday. Gurmadka yimid nooma shaqayn, wuu iska daba wareegay. Guryihii hala dumiyo, jid hala baneeyo, waa nalaga diiday. Ha noola shaqeeyo, waa nalaga diiday. Marka waxaan dareensannahay suuqaan dhibaatadan ma gaari lahayn haddii gurmad fiican aan heli lahayn, laakiin gurmadaa la waayey, gurmadaa la waayey. Wallaahi intaan aan jiro 3 jir anoo ah lay keenay, intaan jiro aan ku ganacsanayo.
Hantida kaa baabaaday maxaan qiyaasaan meeqay gaari?
Ma qiyaasi karo. Sakadii 100 iyo dhowraan ka sakeeyey, sakadii 100 iyo xoogaan ka sakeeyey.
Oo bishii hore?
Haa, marka Haa, sakadan hadda aan xisaabnay 100 iyo xoogaay ahayd.
Bishaan lagu jira sekada waa? Markuu kacay xalay goobta dhex taagnay?
Ha, waa joognay, haa, waa joognay. Dabku markuu kacaayay wax yaraanba moodnay dabku suu u yaraay iyo suu haddana saameyn u yeeshay aaday ay u kala fog tahay. Saameyn uu yeeshay dabku, laakiin anaga hadda hadday aan suuqleynaha waxaan fahmaynaa inaan noola dadaalin. Saasaan aan saas aan anagu qabnaa. Shaqadii ma hufnayn, baaldoosya lama helin dhaqsi, intaasaa la wacaayay. Hal baabuuraa yimid, halkii baabuur wax ma jebinin. Inuu jidka xooga cariiri way ahaayeen, way jirta dhibkaas wuu jiray, jidku inay cariiri ahaayeen, laakiin dumiya, warqabta, waryeela, wallaahi waa laisdaawada, waa laisdaawada ilaa uu dabka ka qabso suuqa gees ilaa ka gees. Markuu gees ilaa ka gees qabsaday, askartuna ayna leedahay hid naqa naqa waryaa. Markaas kadib oo dabka aal ou faafay ayaa la damiyey. Haa, ma annaga waaba ka dhaqaaqnay markaas inaan waxba la damin haddaan aragna awalba qunfulkaa saarna waan ka tagnay.
Hantidaadii?
Waa ka tagnaa. Maxaan ka qaban karaa? Wax kama qaban karo, dumaraan ahay. Qofku qalqiga meeshaan soo istaageen, maxaa laga qaban kara? Wax laga qaban kara ma jirin, waxba kama qaban jirin. Dabkuna xoogow lahaa, korontadii yaa batay.
Marka ganacsiga dad qabsanaya maxaa quful saartay marka?
Ya, maxaan ka galaa? Maxaan u samayn karaa? Waaba ka tegay, maxaan ka samayn karaa? Maxaan ka awoodaa? Buuqiyaa ka batay, dadka wayna hareen, wax noo daminaya lama arko. Maxaan ka samayn karnaa? Waa ka dhaqaaqan, maxaan ka samayn? Jidkaan ka istaagsan, nafteena kala baxna bes. Nafta laba cunug waa yarraa ila joogtay oo ila shaqaynaysa, nafteena kala baxna. Saakana waa ugu nimid, waa soo yaalla, waa ujeedaan umalaynaa. Ma la shaqaynin, saasaan dhihi karnaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.